Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan sameynaynaa, waxaan doonayaa maanta inaan suuqa tago. Waxaan doonayaa deetana inaan sameeyo nolosha suuqa markaad gasho aad ku noolaan karto. Yacni aad ku noolaan karto waxaan ka wadaa qofku marka uu Hargeysa joogo ee uu suuqa u baxo sida uu noolaan karayo. Yacni inuu cunto cuno, inuu kabaha baalashaysto, inuu gaari raaco, in mataqaanaa uu maqaaxi cunto ka cuno. Siiba waxaan eegi doonaa bal qof walbo aan markaa la kulanno sida uu inoo arko ama sida uu inagu fahmay inaan qurbo joognahay, annagoo iska dhigaynaa ama qof kasta aan aragno ku odhanayno waxaan reer Burco. Intaa ka hor waxaan ka codsanayaa subscribe-ka YouTube-ka ii saara. Dee 100 jeer baad ka codsadee. Waxaan idin leeyahay runtii suuqa ayaan maanta u dhaadhacnaa namarsha. Hadda salaadii duhur baa lagu jiraa, masaajidka ayara horteedaan kusii tukan doonaa, dabeetana suuqaan usii dhaadhici doonaa. Marka waxaan leeyahay namarsha.
Microphone horta shaqeynaya. Ha, walaa shaqeynaya. Asalaamu calaykum. Aroog salaan garweyne. Waxaan joognaa halkan arkaysan waa heegadii. Waa meeshii khayriyada, ma garata? Dabeetana
Jirtay maqaaxidii la odhan jiray Dulcad.
Dulcad ilaa kii kacday dee hadda waxaa laga dhigay heego. Cabdinaasir baa ila jooga. Cabdinaasir isaga es comos Deutschland oo.
Haa, waan u sheegay. Waxay ahayd hadda anagu Jarmalkan ka imanay, waxay ahayd Hargeysaan joognaan xayaadaynaa. Waxaanu leenahay bulshada in come back in Africa, we build in Africa. Waa inaan Africa dhisnaa. Africa cimiladeedu way fiicantay, laakiin waxaan u baahannahay constitutionada in xoog loo dhiso oo dadka la horumariyo.
Systemka.
Systemka, nidaamka wax laga bedelo. Maayirka shaqadu fiican qabtayna isaga waan u jeednaa.
Waanu hambalyeynaa.
Waanu hambalyeynaa.
Haddaan anagu qurbo joogtanahay, maayirka dee waddadan hadda aan ku soconay ad arkaysa quruxdeeda. Maayirka wax badan buu ka bedelay, marka abaal weyn buu ku leeyahay runtii Somaliland. Maayirkaas waxaan ka baqanayaa mustaqbalka inuu madaxweynaha dalka noqdo.
Insha Allah wuu noqonayaa. Kolley qofka hadduu maado la imaado, uu dadkiisa wax u qaban rabo, bilicda caasimadda waxaa ka bedeli karaa. Imanka waxaa ka horreeyey dhowr maayar. Maayaradii ugu waxqabadka badnaa ninkii Cawl Cilmi Cabdalle la odhan jiray iyo maayar Jiciir iyo maayar Soldeco oo isagu wax badan de maogtahay isaguba qabtay, laakiin wixiisu wax gaabisay ahayd.
Solteco.
Imanka wadooyinkan la dhiso oo dhan dee nidaam baa lagu dhisay. Marka nidaamka haddaan laga shaqayn horumarintiisa gaabis bay noqonaysaa. Marka waan soo dhaweynaa maayarka, waxaanu leenahay shaqo fiican baad haysaa, waan kugu dhiirigelinanaa. Hadda waa kaa dadka waxay ahayd waa in quruxda iyo bilicda oo dee dhaqanka dadka weli wuu iska yara adag iyo moogta. Waa inay bartaan qaybta sida nadaafadda iyo waxaa looga
Waxaan sameynaynaa, mataqaana, anigoo Cabdinaasir maanta waxaan sameynaa lacag baan sarifaynaa. Lacagtaan sarifna waxaan isku daynaa bal inta ay laan markay noqoto inta ay noo goyso wax kastaan iibsanayna. Bal intay noo noqotaan eegi doonaa. Hadda saad arkaysaan miski jaamici baan ag maraynaa. Halkan miski jaamici weynaa.
Halkan waa xaruntii dowladda hoose.
Ha, dowladda hoose laftigooda arkay. Xarunta dowladda hoose waa dee maayarka meeshii uu maamulayay. Dabeetana barnaamijku inoo socon doonaa. Waxaan idinka codsanayaa marka ugu horeysa inaad subscribe-ka ii saartaan. Dee kadib Hargeysa damaashaadkeeda igala qayb qaata.
Hargeysa darawal caadi 3 bilood baa la joogaa. Anigu yar ma wadi karayo, inkastoo hadda aan wadi karayo, laakiin suuqa maaragtay waxay u baahan tahay profession bay u baahan tahay. Ya qof nin caadi inaad gashaa, laakiin 3 bilood baa Hargeysa gaari ku dhex wada sidee caadiha luqluq nafta kaa saaraya. Ya bro, laazim banaan waa imaanaya ilaahay. Hadda maanta dhan New Hargeysa dhex lugeynanay. Ya waxaan New Hargeysa dee hadda way dhisantay wallahi. Isxaaq baa dhistay mise Habeen baa dhisatay garan maayo, laakiin wallahi New Hargeysa way ballaaratay ya.
Beertii xorriyadday baraa caafimaadiyo guri laysku bantay baxsanay Hargeysa kaa gudoomay baaqi. Baraa caafimaadiyo guri laysku bantay baxsanay Hargeysa kaa gudoomay baaqi, baxsanay Hargeysa kaa gudoomay baaqi.
Haddana waxaan joognaa halkan shidaalka naga go'ay, ma garatay? Maxaa la yidhahdaa shirkaddan? Hass Petroleum. Waa New Hargeysa soo halkan New Hargeysan joognaa. Marka xaafadaydi wey, ma garatay? Inankaasoo shidaalka noogu shubay. Aad baa mahadsantahay walaa. Insha Allah waay.
Bagaagiyo samigo wahaygii bilowgii horeetaba boogihii damqanayo bugtadii wareebe. Inkastoy bagaagiyo samidba wahaygii bilowgii horeetaba boogihii damqanayo bugtadii wareebe.
Maantana dee waad arkaysaan waxaan dhex joogaa meeshan dee Chinesku dhisay weeyaan, oo waddooyinka ugu quruxda badan leh. Waxay leedahay kow, laba, saddex, afar, ama waa saddex, sorry, afar maaha, horaan u duubaa. Halkaa oo waddadii Burco saad arkaysaan, taasi waxay tegaysaa 150-kii. Waddada waxaa loo bixiyey labada boqol baa loo bixiyey. Naasa Hablood dhabarkeeday maraysaa. Halkaas waa New Hargeysa. Bartamii baan deedna dhex taagana hadda. Dee waddadan inagu waxaan u naqaanaa circle. Sideedaba mataqaanaa waxa weeyaan Erste Ausfahrt, zweite Ausfahrt, dritte Ausfahrt keliya leedahay marka Jarmalkii lagu akhriyayo, laakiin af Soomaali waxay noqonaysaa, maan malinayaa, ta koowaad ka leexo, ta labaad ka leexo, ta saddexaad ka bax. Marka dhalinyaro badanoo reer TikTokana halkan ay tataageyn gelinka dambe halkan dhalinyaradoo dhan baa timaada, inkastoo anagu duhurkii soo baxnay. Halkan aad igala socotaa Suldaan Media Pro. Waxaan ka codsanayaa marka horeysa inaad subscribe ka ii saartaan. Magaalada halkaa iyo waxaan tegaynaa Naasa Hablood dhinaceedii. Naasir baa ila socda hadda, Naasir baan u dhiibayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Akhyaarta naga daawanaysa Suldaan Media, dhammaantiin waan idin soo dhaweyneynaa. Waxaan idin leenahay maanta waxaan wada joognaa ninka odayga ahaa wadankii, gaar ahaan Hargeysa. Maanta waxaan joognaa wadadii cusbayd, Berbera Corridor amba Berbera Bas baa la dhahdaa. Dee waad arkaysaan quruxda iyo sida loo dhisay. Dee waxaanu leenahay kusoo noqda gurigii, waa kaada inaad dhistaan baa laydiga baahan yahay. Marka insha Allah idinkuna ka qayb qaata. Marka waxaan waa kaade waxaa idin leeyahay odayga subscribe-ka, like-ta iyo share-ka ba u badiya. Waa nin odaya Jarmalkan ku kulanay, haddana iminkana Hargeysaan isku arkaynaa. Ruwandana waan ku kaxaynaya insha Allah. Ya Afrika, ha Afrika waa imika waa wadankii dhowr wadan oo Afrika inuu ku geeyo weeyaan, aad soo aragto quruxda, ma ogtahay? Marka soo dhawaadaan leenahay.
Kusoo dhawaada asxaabta Suldaan Media, aad baan idin salaamayaa.
Halkan waxaan taaganahay waa centerka isoo qabo 150, 200 ka bilaabmo Hargeysa. Waa qayb aad loo casri gareeyey runtii, waa meel dalxiisa la odhan karno, dhalinyarada aad fara badanna aad u timaado siiba aad iyo aad. Marka wallaahi de waxaan odhanayaa Galwi Media aad ugu soo dhawaada, waan ku dhownahay. Asxaabta waxaan leenahay kusoo yaaca, subscribeska, followerska, anything YouTube soo qabo, application la isticmaalo. Waxaan leenahay kusoo dhawaada asxaabta, aad baan leeyahay.
Baantiyan helayba kaa dhaaftay baashiye, miyaan ku bilaaba biqiliyo jawaabkee kaabaahi bixiya. Eebooyin badantii bilawiyo halgaadii, eebooyin badantii bilawiyo halgaadii, wixii berigii soo maray marna biixi kama jabin, waqtidii habas weli boor kaman tegin. Eebooyin badantii bilawiyo halgaadii, eebooyin badantii bilawiyo halgaadii, wixii berigii soo maray.
Odaygu hadda caano shaah buu doonaya inuu cabo. Waxaa cunaysaa wax keeg buu cunayaa. Ninka yarna waa nin saaxiibkiyo oo ciyaal magaalada weyn oo ciyaalka xaafadda ah. Odow shaah caano gel baan cabaynaa xoogaa, mataqaana kabaa xitaa noola baalashinaya hadda.
Waxaan leenahay magaaladii Hargeysa joognaa, waxaa ninkan odaygana ka soo habeeya falsafadaha magarata. Waan salaamaynaa.
Xaaliga sidii baxsanaanta muuqiyo dantay.
Soo tagnaa oo ma ka gaadhaynaa talo hadda inta cadadu dhicin, inta cadadu dhicin ma ka gaadhaynaa talo? Loo fogta wallaahi. Maalintii dowladda wallaahi cabaar bay bixiyeysiiso.
Yes, boss. We busy in Hargeysa.
Wadna bixin bihaayo dhiig baroraayo, wadna bixin bihaayo dhiig baroraayo, baafinaya ruux maqan go'an yahay baroosin, boga oogadaydii bidixdayda kuma yaal. Baafinaya ruux maqan go'an yahay baroosin, boga oogadaydii bidixdayda kuma yaal. Gabadha badweyne bari carabu dhoofa, gabadha badweyne bari carabu dhoofa, ma baxnaaninaaye xaggee waba kumataa. Gabadha badweyne bari carabu dhoofa, gabadha badweyne bari carabu dhoofa, ma baxnaaninaaye xaggee waba kumataa.
Waar haddana gabagabadii barnaamijkan ku jiraa, waa qaybtii ugu dambeysay. Hadda waxaan maraynaa halkaad arkaysaan waa suuqii, si aad ujeedaan.
Star weeyaan.
Ah, meesha maxaa la yidhaha magaceeda?
Xidigta.
Idigu reer Hargeysa waad garanaysaan kolley meesha. Barnaamijkii gabagabadiisii baan ku jirnaa. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaya horta marka ugu horeysa subscribe-ka inaad igala tegin Sultan Media Bro. Isla Salaasada ama Arbacadana waxaan tegayaa Berbera, halkaa igala socda. Laakiin dee marka ugu horeysa maaragtay subscribe-ka igala tegina. Saaxiibkii Cabdinaasir oo agteyda fadhiya, maanta magaalada waxaan ku dhinac kasta waan uga baxnay, si kastaba u qaato.
Dhinac kasta waan kaga baxnay. Salaaddii maqrib baa lagu jiraa, masaajidka ugu horreeyaan ku tukan doonaa. Dee intaa wixii ka dambeeyey waxa weeyaan magaaladu waan soo xidhaynaa. Hargeysa hal video baa ii hadhay. Waxaan doonayaa saddex hotel ama afar hotel inaan hal mar idinka soo diyaariyo barnaamij.
Chess baan teginaa, Chess Hotel.
Haa, mar baan doonayaa saddex hotel inaan isku maro. Inta ka horeysana waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.